Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah wadahadalada garabyada mucaaradka oo saddex garab ah iyo dowladda federaalka oo Muqdisho ka furmay. Dowladda federaalka oo mas-uuliyiin si saaran mucaaradka iyo Farmaajo u dirtay si loogu soo daaya xabsiga uu ku xiran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xoriyadiisana dib loogu celiyo. Xiisada siyaasadda cirka isku sii sareertay kadib xarigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirar waaweyn oo Muqdisho ka socdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, sii share garay oo nagu soo biir saaxiib. Like-ta ayaa inoo muhiim ah, like saar. Inta aan u gudagelin warkayaga, dowladda oo garab mucaaradka waa dowladda iyo saddex garab oo mucaaradka ah oo kala ah mucaaradka oo kala baxa golaha samata bixinta mucaaradka oo hogaamiya Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo garabka saddexaad oo ah madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe oo garab ah. Saddexdaas garab iyo dowladda ayaa u fadhiyo shir markaasi lagu doonayo in lagu wada hadlo loogana doodo arrimo badan ay kamid yihiin doorashada, xariga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo markaasi ay kamid yihiin qaabkay u dhaceysa doorashada iyo sida lagu maamulayo kala guurka iyo sidii looga bixi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkani codsatay, walow aan si cad loo faahfaahinin shirkan. Waxaan la doonayaa markii uu soo dhammaado, haddii laysku afgarto, in la isugu yimaado shir kale oo weyn oo loogu arinsanayo arrimahani. Dowladda ayaana ka codsatay in mucaaradka oo saddexdaasi garab kale ah in ay shirkan la qaataan, waxayna sheegeen in uu shirkani muhiim ugu yahay waxyaabo ay ka mid yihiin cadaadiska siyaasadeed ee saaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto in heshiiska mucaaradka saddexda garab ah oo dan u yahay labada dhinac iyo guud ahaan marka la isku soo daro mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkani ayaa furmay maanta oo taariikhda ku beegan tahay 20-ka Julaay 2026, wuxuuna ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo la ishor fadhiyo ilaa ay hadda welina kama aysan soo bixin wax cad oo markaasi lagu cadeynay in heshiiska lagu gaaray. Dowladda ayaana markaan dareemeysa cadaadiska ugu xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka, waxayna ka codsatay shirkan in markaasi ay ku guuleystaan ama ay kaga guuleystaan mucaaradka waxyaabaha iyo madmadowga soo kala dhexgalay dowladda. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa shirkani codsaday, wuxuuna markaasi ku dalbaday sida xal loogu helo cadaadiska xoogan ee maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayeen beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka iyo beesha caalamka ayay ka dalbadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda in ay ka dulqaadaan cadaadiska saaran dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Balse beesha caalamka iyo Donald Trump waxay soo jeediyeen in ay muhiim tahay in xilligani haddii laga qaadayo culayska saaran labada dhinacba ama in gaaraan heshiis wada jir ah. Waxaana lagu qasbay dowladda federaalka Soomaaliya in mucaaradka oo saddex garaba in iyagu ay ka dalbadaan heshiis, markaasi shirna ay ka dalbadaan. Saas darteed ayayna mucaaradka oo saddex garab ah uga qayb galeen shirka. Waxaa fadhiya waa maamulada, waa maamul goboleedyada madax oo mucaaradka ah oo kala ah Galmudug oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah, Jubbaland oo Axmed Madoobe ah, Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni ah, sidoo kale Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi si kumeel gaara dalka talada ay ugu dhiibeen beesha caalamka iyo Donald Trump oo garab ah, iyo sidoo kaleeto golaha samato bixinta mucaaradka mustaqbalka kaas oo hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre oo iyaganu garab ah ayaa hor fadhiya mas-uuliyiin sare oo dowladda ay dirsatay. Waxayna rabaan in ay ka dhaadhiciyaan doorashada iyagu ay doonayaan dowladda iyo in cadaadiska laga dulqaado Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaana dhowaan furmay, waxaana markaasi laga sugayaa wixii kasoo baxo. Waxaana maanta lagu wadaa in uu shirkaasi kasoo baxo waxyaabo muhiim u ah kala guurka dalka. Muqdisho ayaa mar kale ka furmay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka, kuwaasi oo ka qayb galay Ama loogu dadaalayo sidii loogu yareyn lahaa cadaadiska saaran dowladda iyo sidii looga bixi lahaa khilaafka taagan, oo markaasi ay ku amartay beesha caalamka in shirkaasi deg deg ah loo aado. Kulamada diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka dalka, sidoo kaleeto dhamaystirka wadatashyada siyaasadeed ayaa ka mid ah, amniga guud ee dalka iyo sidii loo heli lahaa is-afgarad ku saabsan geedi socodka saaxada siyaasadda ee saamileyda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, iyo in siyaasadda lagu xaliyo. Sidoo kale dhinacyada ayaa laga filayaa in ay ka wada hadli doonaan doorka saamileyda siyaasadeed ee dalka, wada xoojinta waa wada xaajoodka iyo xoojinta shaqeynta hay'adaha dalka iyo dowladda iyo mucaaradka, sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo ka duwan mid kada taagan, loogana bixi lahaa caqabadaha ku horgudban ama ku hareereysan labada dhinacba, iyo sidii la isugu furi lahaa wadahadalada. Wadahadaladan ayaa kusoo aadaya xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii ugu xooganaa ka dareemaya beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Mareykanka oo markaasi xarig xitaa kula kacay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaana cirkiis kusii shareertay. Wadahadaladana waxay kusoo aadayaan in khilaaf siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal is-afgarad, iyadoo oo markaasi la ilaalinayo xasiloonida iyo midnimada dalkeena Soomaaliyeed, iyo in is-afgaradka lagu soo kusoo biishubto in gacmo shisheeye ay meesha ka baxaan. Faahfaahinta iyo natiijada kulanka ayaa la filayaa inay soo baxaan marka uu dhammaado wadahadalada socda hadda. Shirka hadda loo fadhiya ayaa la sheegay in uu yahay keliya hordhac ka bilaabanaya shir weyn oo la doonayo in la isugu imaado labada dhinacba. Waxayna wararku intaasi ku darayaan wadahadalada garabyada mucaaradka iyo dowladda ayaa markani u muuqda mid markaasi laga dheehan karo in uu kusoo dhammaan karo jawi nabdoon, lana filayo wax muhiim ah oo dalkay dadkaba markaasi nabadda muhiim u ah. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale ka furmay shirkan oo aada loo hadalhay, inkastoo laga qariyey saaxada iyo sidoo kaleeto warbaahinta. Waxaana wararku intaasi ku darayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasi oo loo arka in ay dadaal ku bixinayaan ama laga dhex dheehan karo dadaalka kala guurka in ay xalin karaan ayaa isku hor fadhiya. Waxaana la isku dhafay siyaasiyiinta ka tirsan mucaaradka saddexda garab oo aan hore idinkugu sheegay. Kulamadan ayaa la filayaa in xoogga lagu saaro, haddii oo Eebbe idmo, arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka, iyo sidoo kaleeto sida la isugu soo jeedin lahaa hal jihana ay u wada noqon lahaayeen dowladda iyo mucaaradka, xoojinta dhamaystirka dastuurka, amniga dalka iyo sidii loo heli lahaa doorasho markaasi lagu wada qanacsan yahay ee lagu doorto madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee hogaamin doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintani siyaabo kala duwan u falanqeeyay, dadka siyaasadda falanqeeyaana soo dhaweeyey, iyo jawi markaasi uu markaasi dan ugu wada jiro dhammaan dhinacyada siyaasadda. Waxaa wararku intaasi ku darayaan warar laga helayo oo hoose waxay sheegayaan ilo ku dhow kulamada ayaa sheegaya in qodobka ugu weyn ee miiska saaran uu yahay sidii loo heli lahaa heshiis ku saabsan nidaamka doorasho, oo markaasi labada dhinac mowqifka iyo mowduuca ugu weyn ee markaasi ku kala aragti duwan yihiin labada dhinacba uu yahay doorashada, kaasi oo khilaaf xoogan oo markaasi gacan ka hadal iyo xabsi in la isdhigo ka dhaliyay labada dhinacba. Kaas ayaa miiska saaran oo ah doorashada iyo qaabkii loo wajihi lahaa. Heshiiskani ku saabsan doorashada soo socota iyo mucaaradka oo ay ku baaqeen hanaan doorasho oo loo dhan yahay, kuwaasi oo daahfurnaan islamarkaana ay ka qayb qaadan karaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhinac walbaba anfici kara. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa la filayaa in ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan qorshaheeda siyaasadeed iyo tallaabooyinka ay u aragto inay muhiim u yihiin sugidda amniga iyo dardargelinta geedi socodka waa dowlad dhiska. Kulamada ayaa sidoo kale la filayaa in looga hadlo doorka dowlad goboleedyada, xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha federaalka, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee markaasi labada dhinacba.
Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo waa daneeyaasha caalamka ayaa ku wajahan natiijada kasoo baxaysa kulamada, maadaama heshiis kasta oo la gaaro arrimahan ku saabsan uu yahay mid saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo xasiloonida dalka. Waxaa la filayaa in marka uu kulanka dhammaado gabagabada labada dhinac ay soo saaraan warmurteed ku saabsan qodobada lagu heshiiyey ee hordhaca ah. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda ayaa shirka inta lagu guda jiray fadhiga kaga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan shirkan. Waa kuwaana codadka mas-uuliyiinta ka qayb galay shirka.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashargaraysaa soo baxda. Dadkaas waa danley, ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen kambani isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaya qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma yihiin? Ciidanka o dhan maa dumaysa? Hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligiin waxaas ma aragta mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhuna u shaqeeya dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka taha. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaaliya dad ka fiican weligay ma arkin, weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimi. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaan waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa la idin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hurayna aragno. Waxaan ku hurayn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo, ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma aha. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dubin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle wixii ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbab jiri lahayn, Si kalaaba looga hadli lahay, laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiro. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin.
4 sano kadib, Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas'uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas'uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas'uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtigii wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa.
Mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysana aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.
Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka daawada, wixii kasoo kordho shirka wararka iyaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka daawada, like saar muuqaalkan, share garay, qaybta commentiga ama faalada nagula daag arrimaha ku aadan shirkaani. Like-ta ayaa inoo muhiima. Subscribe oo nagu soo biir. Nabadgelyo.